Colaadii gobolka Sool waxyaabihii ugu badnaa ee laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa kala fogaanshaha dadka ehelka iyo weliba sidoo kale qaraabada, ilmaabtiga iyo weliba sidoo kale habrowadaagta. Dhammaan dadyoogaasi waa ay ku kala riiqmeen colaadaasi, islamarkaasina waa ay ku kala dhantaalmeen. Halkan daawadayaal waxaan idinku hayaa laba shakhsi oo caan ah oo si weyn isku tabay, islamarkaasina la kala saftay dhinacyada kala duwan ee iyagu isku haya gobolka Sool, islamarkaasina la kala saftay Somaliland iyo weliba sidoo kale SSC. Waa laba fanaan oo caan ah, baraha bulshadana si weyn caan uga ah. Waa fanaanada daada yar ee reer Somaliland Najma Nashaad iyo weliba sidoo kale fanaanka weyn ee Cawaale Dayr ee isaguna reer SSC, kaasi oo ay labada dhinacba isaga ku kulmeen dadyooga reer SSC iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxay si kediisa iskugu kulmeen barta TikTok-ga, waxaana iska wareysteen dhacdooyin cajiib ah oo dhexdooda yaalla, islamarkaasina waxa ay sheegeen in labadooduba ay dhinacyada ka gubanayaan, islamarkaasina waxa isleynaya ay yihiin ehelkoodii iyo qaraabadoodii, taa beddelkeedana ay door bidayaan in dhammaantood ay dhexdhexaad ka noqdaan. Cawaale Dayr ayaa Najma Nashaad u sheegay in isaga iyadaba loo yahay abti, islamarkaasina aanay ku talax tegin wixii ka dhacaya Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale Guumeys ama Og intii ay dhacdooyinkaasi socdeen. Labadan fanaan ayaa si rasmi ah ula kala saftay dhinacyada ay ku abtirsadaan, waana SSC iyo Somaliland. Waxa ay sheegeen in labaduba ay yihiin muhiim in la difaaco qadiyadaha kala duwan ay labaduba aaminsan yihiin. Tan oo keliya ma ahan, baraha bulshada waxyaabihii ugu badnaa ee lagu arkayay waxaa ka mid ahaa kala fogaansho dhanka xigaalnimada iyo xididnimada ee dadka deegaankaasi, maadaama lagu qiyaaso dadyoogaasi inay yihiin dadyooga ugu badan ee sida weyn iskugu abtirsada dhanka qaraabada. Waxaa suurtagal ah in dhinacyada dagaalamaya ay dhammaantood yihiin dhinacyo wadaaga xidid iyo weliba sidoo kale nasabiyad kala duwan. Hase ahaatee intii ay colaadu dhacday waa la ilaaway, waxaa lagu mashquulay keli ah wejiga dagaalka oo nin kastaa waxa uu meel marinayay fikirka uu aaminsan yahay, isagoo si weyn u badhitaaraya qadiyadiisa. Cawaale iyo Najma ayaa ahaa laba fanaan oo si weyn isula soo qaatay waayo nololeed oo kala duwan, islamarkaasina ku sifoobay in ay ahaayeen laba qof oo isjecel. Cawaale Aadan Cawaale Dayr ayaa isagu haatan waxa uu ku sugan yahay magaalo madaxda maamul goboleedka Soomaalida Puntland, halkaasi oo isagu uga qayb qaadanayo in uu ka dhiirigeliyo taageerayaasha SSC, islamarkaasina waxa uu samaystay koox lagu magacaabo Qalasban. Haddaba yaanan hadalka idinku dheerayna, ila daawada muuqaalkan ka mid ah muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada.
Najmay.
Hee Cawaale.
Ma waxba duweysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubanaaye, sugaya keen qalbi.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha.
See waay?
Naa iska kay tuuray mooji waxa dhacay.
Najma. Najmay.
Hee Cawaale.
Ma waxba duweysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubanaaye, sugaya keen qalbi.
Xorayntii baa yaabtay hey.
Kaas habay noogu dareen ayahe banaanka inoo soo saartay.
Oo isugu tago jafta iska gediya labadiina intaad banaan isugu baxda.
Ibalami ibalami ayaa ka dhacaysa ibalami.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha.
See waay? Waaye ina xilaayo aynu ku baran.
Way dhantay. Maftuux yarana, maftuux yara aniga igaga sii tagatay. Yaa.
Maftuux ninkaagii labaad waa kaaga sii tegaynaa.
Mafruux yare waxaan geeyey isagoo halkan inta soo fadhiistay le uu kii qurba ka soo duubay yaad u xiistay uu leeyahay aabbahay.
Abaay alla waan arkay. Wallaahi waan arkay.
Naa waxaad ku odhan Maftuux, waxaa lagu odhanaya magacaayo Maftuux Cawaale Diriska toos unbuu odhanaya.
Haa,
Wow.
dee suuqa horta dhegeyso
Waa tirsanaya ninkuu weynaaday.
reerkaan ahay. Najmay.
Hee Cawaale.
Ma waxba duweysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubanaaye, sugaya keen qalbi.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha.
See waay?
Naa iska kay tuuray mooji waxa dhacay.
Najma. Najmay.
Hee Cawaale.
Waxba duweysa.
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye, sugaya keen qalbi.
Xoreyntii baa yaabtay. Hey.
Kaas habay noogu dareen ayahe banaanka inoo soo saar.
Oog isugu tagoo jafta iska gediya labadiina intaad banaan isugu baxda.
Ibalami, ibalami ayaa ka dhacaysa, ibalami.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya, maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha.
Waaye ina xilaayo aynu ku baran.
Way dhantay. Maftuux yarana, maftuux yara aniga igaga sii tagatay. Yaa.
Maftuux ninkaagii labaad waan kaaga sii tegaynaa.
Maftuux yare waxaan geeyey isagoo halkaa inta soo fadhiistay le uu kii qurba ka soo duubay yaad u xiistay uu leeyahay aabbahay.
Abaay alla waan arkay. Wallaahi waa arkay.
Naa waxaad ku odhan Maftuux, waxaa lagu odhanaya magacaayo Maftuux Cawaale Diriska toos unbuu odhanaya.
Wow. Waa kasay ani ku weynaanatay.
Horta dhegeyso. Reerkaan ahay iyo waraabuhuba ma rabaysmaan Najmay.
Hee Cawaale.
Waxba duweysa.
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye, sugaya keen qalbi.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya, maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha. Naa iska kay tuuray mooji waxa dhacay.
Najma. Najmay.
Hee Cawaale.
Waxba duweysa.
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye, sugaya keen qalbi.
Xoreyntii baa yaabtay. Hey.
Kaas habay noogu dareen ayahe banaanka inoo soo saar.
Oog isugu tagoo jafta iska gediya labadiina intaad banaan isugu baxda.
Ibalami, ibalami ayaa ka dhacaysa, ibalami.
Adigana abtaa laguya, adna abti.
Maya, maya, labadeennaa xoreynta, adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaya keen meesha.
Waaye ina xilaayo aynu ku baran.
Way dhantay. Maftuux yarana, maftuux yara aniga igaga sii tagatay. Yaa.
Maftuux ninkaagii labaad waan kaaga sii tegaynaa.
Maftuux yare waxaan geeyey isagoo halkaa inta soo fadhiistay le uu kii qurba ka soo duubay yaad u xiistay uu leeyahay aabbahay.
Abaay alla waan arkay. Wallaahi waa arkay.
Naa waxaad ku odhan Maftuux, waxaa lagu odhanaya magacaayo Maftuux Cawaale Diriska toos unbuu odhanaya.
Wow. Waa kasay ani ku weynaanatay.
Horta dhegeyso. Reerkaan ahay iyo waraabuhuba ma rabaysmaan.